Like ridiculous amount of money. Iyadana xafiis yar bay iska tegi jirtay. Things were good. And hooyadii baa yuu soo raray, hooyadii buu guriga keenay. Markaa dee islaantii second floor ma degi karto moogta. Markaasa waxay dhaheen, "Annagaa second floorka degayna, hooyo first floorka ha degto."
Sax.
Maamadii first floorka lasoo dejiyey. Bes, maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg, gabadhii wiilkii aduu 5 sano 3 sano isqabaan. By this time ilmama iskumay dhalin. And mom start pushing, "Oh, ilma maa dhashiin, ilma maa dhashiin, ilma maa dhashiin," camal. Laakiin labadooduba they are in their early 20s, so they not waxba kama warwarsanaa, maxaa dhahdaa.
Waa way yaryar yihiin labaduba, sax.
Bes, markii dambe walaalkii baa guursaday. Marka maamadii waxay tidhi inankii maadaama uu guursaday, gurigana korkuna iska bannaan yahay, halkan ha kusoo aqal galaan.
Waa gartay.
So third floor was available, so halkii kusoo aqal galeen. Adiga, fast forward, inantii within 2 years, a year and a half, laba ilmay kaga soo tuurtay gabadhii cusbayd.
Maasha yah.
Wiilka walaalkii naagtuu guursaday laba ilmay dhashay.
Gabadhii cusbayd, gabadhii cusbayd, sax.
Back to back. Inantii kalena they going into their fifth year, ilmo ma haystaan. Reerkii dhan inantii bay la culoobeen.
Just because ilmo ma dhalayso.
Hadan waxay dhaheen, oo inantani maadaama ay ilmo dhalayso, ilmihii, maxaa dhahay, naagtani kor ha u guurto, single kan dee bilaa ilmihii kor ha u guurto, waa gurigeedii yaa waxaasaa la leeyahay.
Naa bal amuurtaa eeg.
Maxaa la yidhaahdaa ayay ilmahana first, ilmahana second floorka la soo dejiyo. Haye gabadhii haye dhahday, kor bay u guurtay. Although long story short, islaantii sodohda iyo gabadhii dumaashadeeda dee gurigeega deganeed waxay dhahaysaa markay soo degayso, "Ilmaha ka qariya, iyayna naga cuni naagtiya."
Allah ba'nayast, gurigeedii, her own house.
Her own house. So markaad gurigii ka baxaysa inaad jaranjartii kasoo degtay, soo maa? Second floor iyagaa degan, hoostii baa laysla joogaa, islaantii sodohdii baa laysla joogaa, hallwaygii, parkingkii, meeshii dee daaradii baa laysla joogaa, soo maa?
Sax.
Ilmaha naga markay hadday ilmuhu hadleenaysaa u fiiriso, ha naga fiirin ilmaha qumaya baa la dhihi jiray.
Acuudu bikalimaatil, kulligood dibadda u saari lahaa, haye.
He was more a family oriented guy, so he would be like, "Oh, iska dhaaf, iska samir, don't worry, anaa ku jecel, iyada iyaga faraha ka qaad, waxba waalidka waxba ha u jawaabin." Inantii adi markaa Dubay bay tageen. It was 2013, so they went to Dubai. Way soo baadheen, waxaa la dhahay ninka problem qaba. It's not even
Ninka, oh my God, haye, miskiin ah.
Adi dawooyin baa lasoo siiyey inankii. Then maxaa la yidhahdaa ugxan de waxa waa la kobciyey. Then waxaa lagu dhahay, haddaa rabti waa laynii freeze garayn karaa.
Eggska.
Embryoga dhanba, ukuntii iyo biyo waa la isku daray. The actual baby from both of them. Bes, gabadhii uqudadii ay qaaday waxay dooratay 10 caruura.
10 ah?
10 ha. She made 10 babies, she froze 10 babies oo wada wiilala.
Yaah, maasha Allah.
Hal bay isku soo riday. She came back to Djibouti or she came back to wherever she was, and then waxay tiri, maxaa la uur baan leeyahay. Alla beenaley, beenaley, xagee uur ku leedahay? Like dadku waxaan ma fahamsanaa back then 2013, cidi ma garanayn dee maxaa ukunba ilmaha la isku soo beeraayo.
Maba dhasheen.
Waxaa mo waa beenteed. Inantii ilmihii baa ka soo dhacay.
Allah, haye.
Then they were like, oh, markii hore beenteed bay ahayde.
Waar.
Uurba may qaadin. Bas, way iska soo baxday, Dubai bay timid. So that's when I was with her in Dubai.
Gabadhii.
At the end, ha, July 2013 kii. And then ilma isku soo shubtay. She had twins bay isku soo shubtay. She stayed there for 3 months. And maxaa la yidhahdaa, markay dee risk periodkii dhaaftay bay noqotay. She didn't tell nobody. And maxaa la yidhahdaa yay ii sheeg, Markay dee 5 bilood gaadhay, mataanaha is showing mo.
Sax.
Oh, way dhalaysaa, way qarisay, may sheegin markaa inay dhalayso, inay mataano wado.
Mataanay wadaa Adis haye. Oh my God.
Laba isku soo shubtay, way tagtay, keligeed baa tagtay meeshii dee.
Oh my God.
And then so markay dhalaysay, she came to us, she came to America, xaggan timiday, way dhashay. She stayed with us until she had the like a postpartum. Intay ka baxday, 40 bay ka baxday noqotay, Dubai bay sii martay, laba kale isku sii shubtay, 12 weeks bay halkaa sii joogtay. She went back pregnant.
Allahuma baarik. Alla ciil badanaa.
So laba wiil iyadoo haysata, haddana labadii kale way soo noqotay, way dhashay, haddana way isku degtay, isku shubtay. Within 5 years, within 6 years, waxay haysataa hadda sagaal sideed wiil bay haysataa.
Allahuma baarik.
She has one baby left.
Naa bal waxaa eeg ciilkii baa inta ku
Mataqaanaa, hadduu dhinto xataa kulaha waan dhaldhalaya, I'm just gonna keep having kids.
Wallaahi horta waa naag nool, ciilkii baa hayadee.
Haa wallah.
Allahuma baarik. Maasha Allah.
Hadda Sideed wiil bay haysataa, gurigii way guri weyn oo kale dhisteen oo like flat surface ah, maasha Allah.
Allahuma baarik.
Marka qofka Marka la yidhaahdo like saas oo kale, marka la yidhaahdo "Oh, waxa ma haysa", imisaa lagu caynaya Shakiira, ilmo ma haysato, ilmo ma dhalin.
Wallaahi, imise ku cayniyay. Hadda maalin dhaweydid baa usoo qoraysa, eeg inta qof oo kor kula saaran kulliba waa hooyooyin, adiguna eeg meeshaa dhex fadhida, hooyo ma tihide. Bal xanuunka iyo xaasidnimada eeg, waa qof jiran walaal, because eeg maanta qofkii sidaa dhahayay, I wonder siduu feel garayn talow, see dareemayaa maanta?
Inuu Ilaahay ku arsaaqay.
Haa, Ilaahay maanta ilmo yaroo qurux, allaahuma baarik, maasha Allah, tabaarak raxmaan, ba Ilaahay ku irsaaqa maanta, dhabta u saaray, naas bay siisanaysaa, gacantay ku haysaa maanta, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Haa, marka walaa qofnana weligaa ha ku diganin nolosha, because waxa maanta qof kale ku dhaliishid ama aa ku digatid, best you believe Ilaahay wuu kula sugayaa, wuuna kaa ilaa uu kaa jarano ma dhimanaysid. Anaa ku iritaa, ilaa uu kaa jaro ma dhimanaysid.
Haa wallah.
Berigii hore dulmigu wuu soo daahi jiray, berigii hore sanadee la sugu jiray dulmiga. Hadda then and there, it doesn't even take a year, isagoo ordayo albaabka kugu soo qaraacayaa. So weligaa qof ha dulminin, weligaa nabsi ha qaadanin. Ilaahay ma aragtay walaal, Ilaahay ka baq, because qofnana waxaan gacanta kuma hayo, Ilaahay unbaa gacanta ku haya waxaan.
Waxay tiri inantani, wallaahi maanta aad baan u farxay Shakiira inuu hooyo noqoto, xaramkay ugu soo ducaysay, bal ka waran. Allaahuma baarik, thank you walaal.
Bal eeg walaal, kuwana way ku caayiyeen, kuwana way u ducaynayeen iyagoo xaramka jooga. Biniaadanka Ilaahay siduu u kala different uga kala dhigay wallaahi.
Haddana waxaan Ilaahay arsaaqada Ilaahay baa hayaa, Ilaahay baa u haya ilmaha, iyada iskuma hayso.
Ta walaa waxaan inaga gacanta ku haynaa, because Ilaahay baa inoo sheegay, qaar baan siiyaa, qaar baan u diidaa, qaar baan wiilal keliya, gabdho keliya, qaarna waa isugu daraa.
Soomaalidun baa isku cayda caruur la'aan. Haa wallaahi, Soomaalidun baa isku cayda.
Ilaahay ha noo daayo walaal. Ilaahay ma aragtay qof uu ciyaal siiyey waa qof uu bless gareeyey wallaahi, because hudaay waa aragtay marka ciyaalku kaa maqan yihiin gurigaas maxaa dareentaa? Mugdiisoo ma dareentid? Mugdi baad dareemaysaa.
Intaa iyo in ka badanba Ilaahay ha siiyo. Wallaahi maanta waxaan wada dareemaya Shakira.
Intaa haysanna Ilaahay ha ku irsaaqo. Ilaahay kulligiin intiina aan haysan walaal Ilaahay ha idin siiyo. Inta haysatana ma aragtay Ilaahay ha la koriyo oo ha u xifdiyo. Adduunka waxa u nabcahay qof ilmo iga soo mara, la alone ma dhasho, like it's painful wallah. Ilaahay kulligiinba walaal ha idin siiyo. Ciyaalku waa wax wanaagsan, waa waxa aan u wada ordeenno. Ilaahay ha idin siiyo. Aamiin.
Ilmo god galay gabadhaasi dhahday, wallaahi been ma aha. That's so true.
Wallaahi taasaa been ahayn.
Ii duceeyo.
Inay u duceeyaan unbaa muhiima, yidhaahdaan Ilaahay astakfirullah.
Yaa.
Gabadh baa waxay tiri, "How is our haters feeling right now?" I hope inay u ducaynayaan.
Alla, ma aragtay? Kuwaasaa jeclaan lahaa wejiyadooda inaan arko.
I hope inay u ducaynayaan oo Ilaahayna istikfaaro weydiisanayaan dulmiga ay ka galeen.
Alla, maanta kuwaasa jeclaan lahaa wejiyadooda inaan arko. Ma dhaleys haye abaa, yaa waa hadda kan, yaa dhali, yaa dhali. Ush dheh.
Waan ku riyooday tiri maanta wallaahi, masha Allah.